Guddoomiyaha degmada Kaxda Mudane Cabdirasaaq Maxamed Sheekh Cabdulaahi ayaa shir guddoomiyey kulanka toddobaadlaha ee maamulka degmada iyo laamaha amniga. Shirka ayaa looga hadlay adkeynta amniga degmada iyo isku xirka bulshada iyo sare u qaadida bilicda nadaafadda degmada. Sidoo kale Guddoomiye Cabdirasaaq ayaa faray laamaha amniga iyo maamulada waaxaha in la xoojiyo wada shaqaynta guud. Shirkan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiye ku-xigeenada iyo xoghayaha maamulka degmada, taliyaasha laamaha amniga, guddoomiyaasha waaxaha degmada. Si kastaba ha ahaatee, dadweynaha ku dhaqan degmada Kaxda ayaa ka sugayo guddoomiyaha cusub waxqabad wanaagsan iyo in uu sii horumariyo degmada lana imaado waxqabad dhab ah. Sidoo kale bulshadu waxa ay ka sugaysaa guddoomiyaha cusub in uu difaaco xuquuqda degmada oo baryihii ugu dambaysay la kulmaysay tacadi iyo xaqdaro lagula kacayay xuquuqdii degmanimo ee ay xaqa u lahayd. Ugu dambayntii waxaan u rajaynaynaa guddoomiyaha cusub in Allah lagarab galo xilka loo dhiibay una fududeeyo xikaas.